Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba geedkay qabatay munaasabad weyn oo ka dabaaldegaysa maalinta biyo adduunka, taasoo markaas dunida lagu xuso sanad walba. Walibaana mas'uuliyiinta iyo shaqaale wasaaradda iyo bulshada geedkii oo qayb qaadana xusitaanka maalinta biyo adduunka. Walibaana qayb ku hay maamulka degmada oo markaas oo qayb qaadana howlo biyo dhaamiya, taasoo markaasay lanka dabaaldego maalinta biyo adduunka. Walibaana la diyaariyey dhowr booyado biyo iyoona markaas lan qeybay shacabka barakaca ee ka jara xeryo kaamamka magaalada Baydhabo, iyoona ciyaalka iyo haweenka ka dhaqan kaamamka lanqabad iyo barnaamijyo wacyigelin oo lanku hadalowa qiyamka iyo muhiimadda maalinta biyo adduunka yeelata. Walibaas oo kale meelo ku hadalay dadka ku faa'iidaysaday biyo dhaaminta lan sameeye.
Wasaaradda iyo nahayo hay'ado iskaashadeen biyo niinsheenan eed iyadaan ka farxasangna, eedaan oomanayni 6 bilooda meel raay biyo iyo walban aragna, alxamdulilah, eedaan ka maxasanyin.
Hay'adaha oo isku kaashadeen biyaan geeka niindhaamiyan siisin argaaytan bulshada inta degan geeka ma eedanka baahanaytay biyo nololo koowaad horta biyuhu eedaan ka mahadnagaan, eedaan anka hambalyeena. Haddana may kale kusii codsadan lahaynay inay biyooyinin sii wadaan oo hadda dadkun geeka la inku ka adaan oo maadaama hafladan furitaansha la inghaana ya ku codsadaan waan eedahan dhawayaan eedan anka baahanayni nololo koowaad biyahayti geeka biyo farhadan ahayti si lambooydood ilaa baawurtiyo agtay surun eed eedan ka faraxsana bulshadana siisin argaaytan eedan ka faraxsanta.
May mahadnagay wasaaradda, may mahadnagay hay'ado, may mahadnagay maamulka Koonfur Galbeed si waxaan agaasimeen inina xasuusiyaan muhiimadda iyo leeyin biyo iyo mayla raayus doorkii on ku jiraan nolola bani aadanka. Sawna ognin magaalada Baydhabo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya may jaray caqabadooyin badan oo dhinaca biyo ka saabsan. Ma Ilaahay ku rajeeyay sanadkan sanadka jey kala una onta ku biyo badanna una onta mayla raayus ku ka badanna helowka iyo mayla raayus tayada iyo tirada biyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ahna kusmaha guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba iyo ku hadalena muhiimadda maalintan biyo iyo in lata guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Hay'ado, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatuhu. Salaan kadib, alxamdulilah, sida hor lain sheegayba geeka maalin iidan weyn waaye, maalinta biyaha waaye, 22-ka Maarso waaye. Marka walilana runtii wiinayooshe iyo hadhooyayooshe yeegoha ka aadi waqtigii oo biyo lan baahanay in oo la suubiyo ama wasaaradda heliya la rooga. Marka wali iidanka kama nagaane sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenshey iyo shaqaalaha wasaaradda iyo hay'ado samafalka iyo nasku hilqaameen si maalintaasay liin wiinay lahay umadaangna guud ahaanba liin kala lahay biyo oo nadiife yaa liin ku hela lahay. Runtii maalintaasi wali waa maalin idninka wiingu siinka mahadnagaana mudan wasiir sidiisan siinku ka goonta in umudan biyo nadiife liinka hela. Marka runtii hadhoayana 22-da Maarsa inuna wiinayna maalin baalana qiimo wiinka lew. Marka insha Allahu wali siinlana intii ku qiib qaadati iyo intii oo wali waha arrintaasi hadhoaytiba iyadiidanka kama nagaan.
May kale ciidanka mahadnagaane dadkii ha qaban qaabiyey, shaqaalaha wasaaradda oo ha qaban qaabiyey munaasabadan geeka eedan weyn qiimo agtaana kale. Marka eedan ka mahadnagaan dadkii ha qaban qaabi. Tan kale magaalada Baydhabo may wahaa magaalo may leeraa isu Ilaahay ka nimcaysa nimcooyinka Ilaahay, laakiin jaraan inii biyo la'aan magaaladan badan ay ku jarta inii wasaaraddan oo may leeraa oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta kheyraadka biyahan ahaa inii magaaladan wala ku bedel sidii hore ee leeraa isu biyo la'aanta ku jarjartay, ini magaaladan may leeraa isu biyo nadiif ay helaan dadyo may leeraa isu dadka deegaanka degaw dhammaantii oo may leeraa isu dadka kaamanka ka jara iyo may leeraa dadka dhiniya magaalada ku degan dhammaantii oo biyo ma haysadaan ka filan biyo nadiif ay waraabayaan male. Marka may ka shaqeeyaan insha Allah na kula shaqeeyaan hay'adda UNICEF iyo may leeraa isu dhammaan may leeraa kambaniyada magaalada na kula shaqeeyaan inay yoona may leeraa isu magaalada may leeraa biyo nadiif ah lagu kala fadi barnaamijka la wada in magaaladan dhammaantii biyo gelin lagu suubiyo walbadan lagu qabto. Marka iyadaan rajeeyana wasaaradda federaalka may leeraa is una may leeraa is kuleena may leeraa is saaxiibana le yoona iyadan kula shaqeeyaan sidii oo magaaladan biyo ku filan hel faday biyo nadiif ah waraafadi. Mayba rajeeyana insha Allah ini maalmaha dareer insha Allah magaaladan may leeraa is walbadan wasaaradda u qabdo doonta.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Imaana Cali Cabdi iyo weliba sharaxaad ku biyay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha howlooshe isaas oo kale weliba uu sheegay inta markaas dhowaan iyo bilaawi doonaan qodistaanka xeelal riige oo markaas lanka tirgalay si loo xaqabtira biyo yarida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Way ku hadal faday World Water Day ee 22-dii Mars 2019-ka. Madan koreyd wayba aan mahadnagay dhammaan hay'adoogii contribution ku jeysidii xafladan oo sharafta badan leh ama suurado badan leh, sida UN-ka, internationalka iyo NGO-yada iyo shirkadaha biyaha ee magaalada Baydhabo. May kale aan mahadnagay hay'adda la iraawo UNICEF oo dadaal badan ka muujidi ama haddii geeka dhaqdhaqaaq yar biyo haddii geeka magaalada la karooga dadaal badan yaa ka muujidiyay iska dayti sidii Baydhabo biilinka hala lahay. Si isin la socotaan, magaaladan Baydhabo dhibaato biyo la'aan ku jirta ama guud ahaan Koonfur Galbeed, sida degmada Buurhakabo, Ceelberde iyo degmooyinka kaleeto wayba laku sheegayo naftada biyo la'aan ah. Biyo la'aantaas waa horta dhab Ilaahay sheeniyo, wayna sababtay roob yaradii saniyaalkan un hadhaafni deegaanadan ku jirtay daraadiya biyo la'aantaas sabab ayaa sababtay. Saas daraadiye wayba ama Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed wayba dadaal badan anka jarte sidii laka hala lahay deegaanka ama deegaanada kale Koonfur Galbeed lakukuma sidii biyo ka hala lahaayeen oona una kaashadaan bulshada caalamka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha federaalka iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed. Wayba qorshahan iya ini una sidii biilaantan linku bahalahay dadaal badan aan ka jarne un o kaashadaan marka donorska oo sida international UN-ka way fadaane oo Ilaahayna weydiistaan ini una horta mada hor Ilaahay noo biyo. Ilaahayaa isku le, Ilaahayaa macnaha oon ka sheeni, Ilaahay haddana noo biyo kora una bini aadan la laakiin wayba qorshahan in una dadaal badan muujin.
Cabdulaahi Maxmuud Saa Cabdulaahi Cafaani, TV iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.